Saaka indhaha marka soo kala qaaday, Hanad Luga Dheer oo gabaruu kufsada la dhahayaa arkay. Indhahayga saaka wax quman may arkin, ma fahantay? Hanadow, gabar inaad dhashay ma hilmaamtane? Yaa adi waa gabdhaha u geeraari jiray oo u heesi jiray oo ammaani jiray. Maxaa dhaca kufsigaane? Shaydaan ku qaad, maxaa waa uu ku fareeyey? Waxaa la gabar maskiin oo Wajeer ka imaaday oo kufsaday. Walaalayaal, anaga dad dumar ahna waa dulmanaa, meel walba waa ku dhibaataysannahay, meel sharci le iyo meelaa sharci lahaynin, kuwana gubo iyo kuwana kufsada iyo kuwana xumeeye ee noqotay adduunka. Ilaahay maa ka cabsatiina, ragow? Maxaa waay godobtaan iga galnay? Waanii dhalnay, waanii korinay, waanii foolanay. Adduunka naagu ku dhisay, horumaranii gaarsiinay. Waay ay u dhacdana? Ilaahay waxaa ka baryaaya hadalkaas inuu run yahay, inuu been yahay ma ogi. Xan fresh ninka arka, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaaya, wiil Soomaaliya tahay, yaa futurekaaga inuu xabsi a ku weyse ma rabi, inuu been uu noqdo. Hanad Luga Dheere, xaaladda deji. Ragow, kufsiga joojiya, guska biija idinka gashay.
Hanad ayaa waxaa la sheegay inuu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Total shan bay ahaayeen. Shantaasi gabadha ay kufsadeen oo biyaha ay wax ugu dareen ayaa waxa ay lahayd laba ciyaala. Gurigeedaa la tegay, gabadhii waa la soo kaxeeyey, meel gooniyaa lala tegay. Gabadhii way martiday, sharaab baa wax loogu daray baa la yidhi. Gabadhii way iska cabtay, waa miyir beesh. Shantoodiiba uma kala hadhina, waa ka adeegteen. Taa waxaa sii dheer, gabadhii video baa laga duubay si loogu handado hadhowdii aysan u sheegin ama booliis u aadin. Ila gabadh cawradeedii la keenay waxay soranaysaa video baa laga hayaaye, ka aamus. Laakiin may aamusin. Dacwadii waxay gaadhay booliska dalka Kenya. Hanad iyo shanti iyo nimankii la socdayba waa lasoo xidhay. Gabadhiina dacwad bay u haysataa. Xaaladda kiiskaasi waa culus yahay. Ilaa Hanad waxaa isla dhaqaysay oo laguu xoqayey oo laguu muurmuurinayay inaa gabadh miskiina idinka shan kale aad, saddex kale, afar kale aad kufsataan. Yaa wallaahi bilaahi, meeshii Nairobi ahayd nimanku maxay laqaan oo xataa mid ka mida oo dhaha war ka daa lama garanayo. Weli hawshu waa socotaa. Anigu Soomaali baa tiriya kanaa yidhi ma aamino. Newska Kenya page baan kala socdaa. Newska Kenya weli lama soo daynin. Mar dhowse markii maxkamadda lasoo saaro, nimanka lasoo taago ayaa lasoo dayn doonaa ayagoo maxkamadda taaganaya sawiradooda. Laakiin waxaa lasoo bandhigay ayagoo meesha ku dhex jira. Yaa gabdhaha sida u dhaama.
Waka Hanadow, Hanadow, kufsi badanida oo saqajaansanida oo qurunsanida oo dulisanida. Okay, sheekaan idiin wadaa. Ninkii Hanad ahaa gabadh yar intuu kufsaday halkan waa kii ka cararay hadda ka hor, gabadh yar oo ciyaala. Ragga Soomaalida sharafta leh, ninka sharafta leh, afar iyagoo ah bay hadda gabadh Soomaaliyeed heleen oo maama oo single mother oo ilmo yar haysata. Mid kamid a afartaa nin bay la sheekeysanaysay, gurigeeda loogu yimiday. Kabacdina sharaabka cunto loogu daray, qasaaladeeda qaylinaysa iska ilaaba. Sharaabka markii cunto dhag loogu daray, daroogii balaaya ay kuwani la wareegaan, mogtahay? Daroogada inay ugu dareen baan umalaynaya sharaabkii oo loogu dhex daray, ma fahanti? Gabadhu way iskala garan weyday. Wax allaaliyo waxay rabeen oo dhan bay ka samaysteen. Xagga dambe iyo xagga hore iyo meel walba waa la maray. Afar nin ma mid miir qabaa laga waayay afartaa oo yidhahda, "This is not okay, waxani okay ma aha, okay, waxani okay ma aha, damiir baan leeyahay, bini aadan baan ahay," yidhaahda? Ma jirto. Midaba waaye waa galnay, waa galnay, waa galnay, waa galnay, waan galnay, waa galnay, waa kaa afar kufsadaya. Gabadhi waa kufsadeen, laakiin muhiimadda meesha taala ninkan inuu qashin ahaa anigu bar horaan arkayay markuu inantayr wax kusoo sameeyey hore ee Sweden uu kusoo sameeyaan arkayay anigu inuu qashin yahay. In lala hadlay, in salaanta sharciga laga qaadaba dadka ka qaadi jiray bay naftayga dhici jirtay. Welibana dumar Soomaaliyeed baa la hadli jirayba oo "Hello" dhihi jireen. Maxaad ula hadlaysaa ninka gabadh yar soo kufsaday ciyaal, haddana gabadh kalu kufsaday, berina wuu soo baxaya, markuu soo baxana tu kalu kufsanaya? Haye, intaanu kufsanina mid kale usii u sacbatumaysa. Warniyo dulinimada iska daayay kawdhi. Laakiin I'm proud, waxaan ku faraxsanahay horta gabadha Fariida ah. Markay video ka duubeen ay kufsadeen, waxay rabeen inay ku rakaateeyaan hadda kabacdi, ma garanaysaa? Waxay tiri, maanadii rakaateyn kartaan, ma rakaateyn kartaan. Fariid, Fariid dhashay weeye, naag geesiyada weeye. I'm proud of her. Way tagtay, sharcigay la aadsatay. Waxay rabeen inay macmiishaan hadda kabacdidi macmiil ka dhigtaan oy mar bay yidhahdaan, "Ma xasuutaa videogii? Ma xasuutaa videogii? Soo dhiga," bay tiri, because iyadu khalad male, iyadu khalad may samaynin, waa geesiyad, she's a hero. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay jeelka intay ku geeyaan Kenyaatigaasi aad halkaa ku urto ood ku qurunto ood ku dhimato oo adigoo meyda aan xataa lagaa soo sarin. Welibana markaad gasho jeelkana ragga Afrikaanka meesha joogaan in loo sii sheego oo la yidhahdo gabadh buu kufsadeen iyagoo afar ah la yidhahdo oo loo sheego oo afar adiga nimankaasi dabada kaa wada maraan ayaan ku rajaynaya. Cadcad adigan is caddeeya ilan sidaa yidhahdeen real nin ragana ma tiido aad adag ileen xataa dulli fooqal dulli.
Ninkii Abwaan Hanad ahaa xabsida loo taxaabay. Wallaahi waa ayaan daro in markii labaad kufsi lagu eedeeyo. Niyo waxaa kufsiga la dhahayo raggaan ilmaha saqiirada kufsanaya iyo raggaan naagaha kufsanaya xanuun waa. Dad badan waxay dhahayeen ay soo korayeen oo Nairobiyaaba joogtaa, naagaa helaysaa, aa maxaa kufsi kuu geey? I don't think isna qofka kufsi waxaas yaa xanuun waa xanuun nafsiyan waa. Hadduu xanuunkaas kugu dhacana yaa naag mugu baahiday. Sooma arkin suuqa markii adiida adiida iyo diida iyo rawdaanka niman intay qabtaan naagaha gadaal kasoo maro oo meesha isku masaajeenaya. Yacni nimankaas haddii naag loo keeno ee tiraahdo kaale saaxiiba iswajahnee, waxba kama qaban karaan. Intaas waxaas uu xadxadaay wuu energy ku helaa. Nimanka qaarna waa noocaas, waa xanuun, waa Ilaahay horta ha ka caafiyo. Waxaa arkaysaa nin weyn oo gabar yaro 3 jir kufsanaya iyo 5 jir, cawro laga kufsado ma leh, laakiin waxaa waa xanuun waay. Xanuunkaas ragga qabana naag officially ma rabaan, waxay xadaan iyo waxay xoogaan qaracdaasyaaba ee ugu baxdaaba. Horta Hanad waxa ku dhacay waa wax aad u xanuun badan. Kolley aniga waxaa isleeyahay sida aqliga nafsi hore wiilkaan haysto, gabadhii hore gabadha u dhashay maa laga gaaray, maa waxunbaa meel baa xabaad ka haystaa. Shalay waddankiisii wuu ka shaqaysanayay, wuu reerka ku lahaa, gabar yar buu farximay, waa la soo faayaray. Nairobi baahi iyo jabaati jaamu soo cunayo indhaa u taagaya. Haddana gabadh kaloo masaakiin waa baba ilaa ma joogi karee. Tuugga waxaa laadii gacanta laga gooya xataa gumurka dhaqaafaya. Horta waxaas waa xanuun. Ninkaas saas u quruxda badan leh waa kolley naag muusa waayin, naag u ogolaatoo wuxuu ka samaysta boqolaal uu heli karay, laakiin xanuun baa haya. Xanuunkan inuusan naag aadi karin, wuxuu xado iyo wuxuu kufsado aan ahayn. Wallaahi aadaa u xumaha wallaahi. Cuqubadaa meeshay kaa haysata meel dhow maaha, meel dhow maaha, meel fogaa lagaa haystaa oo kubooyinka familada laga galo. Nin hadduu naagtiis ku kibro, inaa ninkeeda hadday ku kibirto, waa cukubooyinka sida degdega la iskaga jaro. Xataa nafsiyada qaar sanadee soo qaataan, kuwan waa emergencyba one year intaa la gaarin meel daraa loo fadhiyaa lagu arkaya oo balanbalaya. Hadda waa aragtay dad badanoo social media ku kala tageen, aawa markhaati ka ahayn waxay muteen. Wallaahi Hanad waxaan dhihi lahaa forever xabsiga looga dhigo, 15 sano ku yar tahay. Hadduu soo baxo barnaamij kale isku dayayaa, barnaamij kale isku dayayaa, barnaamij kale isku dayayaa, yacni ma fadhiisanayo. Waxaan xanuun waa xanuunkaas in laga daaweyo ma sheegin. Ilaahay ha caafiyaa, wax kala dhihi karna malehe. Haa, waa naga dhamaadee.